Sacab sacab badan ha loo tumo.
Garoonka Xawaadle waa markii labaad een idiin imaado. Insha Allahu tacaala wareeggan anuu shaqo kuma lahayn marka laga yimaado inaan furitaankiisii idinla joogay, laakiin insha Allahu tacaala wareeggan xiga intii aan garoommada taray ayaa xaq igu leedihiin oon idin hayaa oon idin siinayaa. Waxaanan inta badan garoommada ka caawiyaa koobabka, saddex koob oo la kala siiyo, koob weyn oo la siiyo kooxda kaalinta koowaad gasha, koob kaloo la siiyo kooxda kaalinta labaad gasha, iyo koob aniga igu qaaliyo maanta aan halkan ka muuqan. Intii wareegani socday dee koox baa jirtay edab muujisay, akhlaaq muujisay, ixtiraam muujisay, tababarayaheedii ixtiraamtay, kooxdii kale ila ciyaaraysay haddii xitaa si aan maaragtay aan raalli ku ahayn garsooruhu uu ugu qabtay, dabeetna aqbashay oo qaadatay oo gobonnimada aqbashay. Kooxdaasoo aniga macno weyn ile koobkeeda ayaan ku saddexeeyaa, iyo kubadaha intaa wareegu socdo wixii maaragtay aan heli karayo oon keenay iyadana intaasaan u sameeyun garoomada idinla midkaa, intaasaanan samaynayaa. Intaa markaan sameeyana maaha inaan cod idinkaga doonayo, inaan cod idinkaga rabo, laakiin waa jacaylkaan u qabay dhallinyaradayda. Waxaana walaalayaal oo idinka codsanayaa ciyaaro wanaagsan aynu ciyaarno oo aynu isku jeclaana waxay keenayaan in magaaladan Hargeysa ay ka soo baxaan ciyaartooy wanaagsan oo Somaliland anfaca, oo Afrika anfaca, oo adduunka magac ku yeesha. Inaynu islaalinaynu u baahan nahay ciyaaraha, inaynu isku jeclaanaynu u baahan nahay. Reer Hargeysa ha isjeclaadaan, qabiilka ha iska daayaan, qoloqolada ha iska daayaan. Insha Allahu tacaalana maalin baa iman doonta. Dowladda hoose maanta intan bay qabatay, waa alxamdulilah. Kuwa dambe ka dambeeyana intan iyo in kaleo ka wanaagsan baa laga rabaa. Garoonkoo intan ka qurux badan baa laga rabaa, garoonkoo intan ka nadaafad badan baa laga rabaa. Ninba halkuu dhigun buu ka kalena kasii qaadayaa. Haddii qolada hadda joogta halkan ay dhigtay, qolada dambena waxaa laga rabaa un halkan iyo meel kasii fiican oo ka qurux badan. Halkaasaynu higsanaynaa. Hargeysa ha noqoto magaalo qurux badan, dhallinyaradeedana alla guul ha siiyo, ciyaartooy wanaagsan magaalo soo saarta ha noqoto. Aan isjeclaano, qabiilka aan iska dayno, Somaliland wanaaggeeda aan ka wada shaqayno.